Dadka nimankaysa miidaday soo iibsadeen baa oo aan deegaanka hooyadoodii aabahood deegaamada joogin, waana heli lahayn dhimanaya laga cararayo. Maxaa loo qariyaa hortiisaba? War noo sheega meesha dadkan ka soo iibsateen, Isaaqow. Dhibaataha ka dhacayna maanta labada meelood bay fidna lahaa. Habeen dhaweyd shankeed bay rasaaseeyeen, waa la caysay, waa gumeys ka cararay. Meel walba waxay la taagan yihiin, maxaa naga kiin maqan, maxaad naga doonaysaan? War aniga degaamadii Ilaahay ugu abuuray waa deganahay, xuduudeyduna waa xidhan tahay, Ceergaabana waa ku kala baxanaa. Idinkuna waad ogtihiin aanu diyaarsannahay. Waxaad sheegtaan, midiyaha ka sheegtaan, 30 intaasoo magaalo Dhulbahanta leeyahay baanu haysanaa. Dhulna waxaa lagu mulkiyaa bino. Dadkan reerna karantiin uma haysan deegaanka oo Ilaahay ma odhan reerka hebel baa dhulkaas kale. Bina gurigayga hortiisa malihi, inta gurigiisay baan leeyahay. Dhowr iyo soddonkaa magaalo yaad sheegteen ee midiyaha ku jirtee markhaati madoonta meel walbaad ka qirataan, waanu soo taabananaa. War fadhiya, war fadhiya, war fadhiya. 25-ka Ogost baan anagu idinka istaagnay. Go'aan isimadayda iyo siyaasiyiinteeda iyo hogaamiyahayaga, madaxweynahayagu ay go'aan ku gaadheen inaan dadka shacabkaa la barakicin, xabaddaanu joojino. Ilaa iyo intii ka dambeysay mar kasta weerar baad soo qaataan. Hadda waxaa go'aana dhowr iyo soddonka magaala aad sheegteen inaanu gacanta ku qabanno, hubka dhigisna ku sameyno, baaqeed ka qaadno. Waxaa yimid Ceergaabo niyo faan TikTok Cabdi Garin, waxba lagama horeeyo. Ceergaabo dalo baa lagaga soo baxay. Shacabka iyaga inaan meeshaas ku dhiman, maadada iyada aanu kala soo baxno. Intii maadadii ku jirtayna waa naga gudaha ku jirtay. Markii qofkii ugu hore ugu dambeeya ka baxayna, ciidankayga waa kala soo baxnay. Haddana diyaar baynu nahay. War Isaaq waxaan leeyahay, ama maamul noqdo ama shacab noqdo, war waynu is haynaa. Isaaq baa tihiin, waxaa idinla socda habar duwaag fara badan, waanu ognahay. Annagoo SSC Khaatumo ah baanu idinla dagaalamanaa. Inankii tegey wuxuu yidhi ma qaybsantaan ilaa Shankeed ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jidali, ciidankayga waa u qaybsamayaa. Kalsooni baanu ku qabnaa, waanu aaminsannahay meel kasta oo aanu hujuumno inaanu guuga geerino. Laba mawduuc Cabdigarow reerkan iyagaa door u leh. Inay dagaalka iyagaa bilaabay, iyagaa mar walba soo qabaamaya inay u
War garaad markaad hamaansatay bay yaaceen miyaa talo? Way saarnaayeen meesha, waan yara mashquulay.
Cabdikariim anaa ku
Kuwii saarnaa xaggay qabteen?
Cabdikariim maya, Cabdikariim ana meeshaa ku xidhan, anaa ku jire, anaa subar wala ku jiro ku dhegeysanaya Markuu soo dhigo.
Bes, way joog. Bes. Ii joog, ii joog. Haye landheer, waan ku dhiibayaa isug markaa waa yeeday.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu inaan xabad soo ridin, xabad ku ridi mayno, laakiin ninkii soo rida waa ku ridan. Ceerigaabana nabad aanu ka qaadananaa ma jirto. Waynu ku kala baxanaa halka aanu gaadhno, awooddeedinu gaadhsiisana xad noo noqonaya. Ninbaa Cabdikariin waxaa laga sheegay intaad geelkala saayiristaan magaaga la saayiraa. Degmada Isaaq leeyahay ee gobolka Sanaa ka mid ah dhibaatan ku caraan iyo colaad.
Cabdikariin ha u macaaneyne dee, ninka ha hadlee dhegeyso dee, anna markayga qaadanaya, ha u macaaneyne ila meeg baa loo qaadanaya.
Maxaad ahayd adigu niyo?
Waar aanu nin Isaaq qosbara walaane dameega markayga ma qaataa dee, anna markayga iisoo dhiibo.
Dee waa kaa horreynaysa. Anigu swear awali waxaa tahay adiga ku taala, anu kaa horreynaya.
Dee may waad iga horreynaya maanta dhan ku jiro waad degtay Waad kortay, waad kortay, waad soo haddana
War waa beenti maaha ninka suwara habeenka waxbaad ii sheegataaye. Waryaa.
Anaa kaa horreeya.
Waryaa.
Kaa iga horreeya.
Bal suga, suga, suga.
Hadalka soo dhigaa.
Kaaga horreeya.
Hadalka soo dhigaa.
Ninkaasaa soo dhigay horta anaa idin Sayid baa dhamaynaya.
Aftow kaaga
Doctor adaa horeeya, sug.
Hal daqiiqaan kusoo gabagabeynayaa.
Nimanka Ceergaaba degan ee Hartile deganaa colaad iyo dhibaato iyo mid weji xun midna mayna tusin. Taleefanada kamay bixi jirin, xoogaa la waa looha. Markii iminka Cira ku fadhiistay kursiga bay faataabaq iyo hanjabaad iyo dhulkuma guuray, dadkaa guura keeneen. Waa dadkaa guuraya, waa run, dhulkuma guuro. Dhulka annagaa u hadhanna, dulmi kuma soconno. Waa deegaankayagii, waa guryahayagii, waa kii laydin soo dejiyey abtiga iyo habaryarka iyo ayada laydin soo dejiyey. Maxaa yidhi Habar Jeclo? War Habar Jeclooy, haad buraarag ama jaamad la baxa ama maamul noqda. Weynaysaa inaa isku mar bayna ka bilaabanaysaa min Ceerigaaba, min meesha laadooyan Shinkiid, isku mar bay ka bilaabanaysaa. Haddaad qaybsantaan yaan waayin. Hadalkiina waa soo dhiga.
Doctoorkaa qaadanaya ninkan habeen kasta habeenna wuxuu ii sheegtaa Habar Jeclo. Warcaaw ma Habar Walbaad sheegatay? Duulayow kaaga meesha saaran.
Dirca waa
Habar Awal baa
Doctoorkaad la hadlaysaa Cabdikariinow mise inanka kale la hadlaysaa doctoorka u qoran tahay?
Adaan kula hadlaya habeen hore ayaan dhexdaasna waxay Habar Jeclo.
Adigaa lagula hadlaya.
Habar Jeclo aad ii sheegatay.
War anuu duulaaga la yidhaahdaaye, anuu qolkaaga caawa ka horba ma soo korinaya, yaad igu qaldaysaa.
Anaa ku garanaya inaad dhulka galtay.
War
Habar Jeclo aad ii sheegatay. War doctor oo qaado, doctor oo qaado ninkan anaa garanaya. Dadka boodboodo weeyaan.
Dhammaantiin waan salaamay. Horta qof sida doctoorka reekin lagu dhegsanaaday walaa doctoorka waa belo. Horta dhammaantiin waan salaamay. Waan salaamay Cabdikariim. Waan salaamay Sayid iyo tiimka oo dhan waan salaamay. Waana dhowahay saaxiibayaal, baad mahadsantihiin. Ninka Cabdikariim laba waxbuu ku wanaagsan yaho, soo qabashadii cadaaladda uu ku wanaagsan yahay moogta iyo xanaaq la'aanta. Taas waa ku mahadsantay saaxiib, wallaahi.
Qoladiina maxaa ugu sheegi weyday intaa waaye? Ma intiina qoladiina maxaa ugu sheegi weyday? Qolalkiina haddaan tago anigu way soo eriyaan, waxay dhahaan huwan baa.
Daniyow.
May ogola, way ooyaya isku dumar badan bay leeyihiin niyo. Dumar iska ooyaya jooga meesha.
Daniyow qolka anigu jooga waa kaa qaban lahaa. Waa jabalkaad tagtaa iyo koostooyinkaad riixdaa iyo taasaad caan ku tahay.
Soconaya.
Horta waan salaamaya. Laba qodob doonaya ka hadlaya.
Waaya, walaal.
Ninkii asifar guud ninkaas soo socda Cabdikariim baa la dhahaa, kabtan 12 soddon socda SSC da. Horta dhantii waan salaamay. Intii dadku soo hadlayay qaar ka hadlayay SSC. Laba qodob doonaya ka hadlanayo ninka oo doonaya jawaabo. Horta magaalada Ceerigaabo
Balse waxay idiin gaadheen.
Wallahi halkaas waa ka maqan, wallahi soo kuma dhaar, wallahi soo kuma dhaar, halkaas ka akhriyay wax dhacay. Magaalo joogo cid hadal haysa wallahi ma joogo, wallahi biyo kuu sheegi maayo. Halkaasaan ka hadlayo, meel kasta waan joogay inaan maqal cid hadal haysa, ama ha badnaan ama yaraado, ma garanay wax ka dhacay. Waxaan doonaya laba qodob inaan ka hadlo. War meesha Ceer Gabadha waan isu maraanaa, hartiyow soo diyaar garoob, anaguna soo diyaar garoobna.
Wallahi wallaahi billaahi
Anagu odhan mayno cid baa wax noogu yimaadeen iyo dhul baa wax noogu yimaadeen, waa isku dhammaanaan.
Wallaahi bilaahi haddaan ku sheegay doctorow, annaga waxaa naga ha horta maya, annaga waxaa naga go'an meesha 500 Laascaanood.
Ilaahay diyaaraha qaata.
Waxaan u malaynayaa kun iyo wiilal waa nagaga dhinteen, dad badan baa nagaga dhintay, laakiin Ceerigaabo iyo halkan haba Baagar Xijisna ha maqleen, waxaa naga go'an 5000 oo hartiya meesha inay ku qurbaxaan oo ku dhintaan. Been wallahi inay sheegin.
Qaar waa ku Horta taas
Laakiin waxaanu rabnaa horta bal dhegaysta, reerkan Baahagar Xijis ee dhagaxa deganaa inaanu sanadka maanta horta kibirkooda iyo bakbakdooda iyo weli dagaalkan Habar Jeclo ay Gooja Cade kaga qarxday ilaa maanta way ku socotaa. Habar Jeclo xabadan maanta daba socota waa tii sanadkii 2023-ka bilaabatay. Bahagar Xijisna 25-ka markay bilaabato waxaan rabnaa 29-ka inay dib u qarxdo. Dhammee bal, dhammee, dhammee waaye.
Waa rabta inaad taas waa taa. Waxaan kuu sheegaya waxbaanu laynanaa iyo waxbaanu dilanaa. Ninka raggaa ma dhaco xeerka xabaddu adna waa lagu dili karaa, adna waa lagaa guulaysan karaa, laakiin xiniyo laasaad baad siba ku baxsateen. Tan dhaaragta qaranku waa midaysan yahay, SSB TJ oo ah dadka yaqaaneen way midaysan yihiin. Dhaaragt ish idinku midaysa ma garata. Nin baa Ilaahay naxariistay halkan baa ka oo dhintay oo lahaa maalin maxaa Muuse ku harsanaa. Ninkii cidda dishay madgadaas Habar Jeclaa dishay, ninkii la iyo Cabdimadoobe gacmaha Habar Jeclay ku maqan yihiin. Markaa ninka ragga lama dhooxaa ku harsanayo, waa dhammaatay. Muuse ninkaas caayay, haddana waa reer aakhire. Muusena waa nool yahay.
Haddaad G36 ku soo reebtay iyo SSB, anaguna qaranka dee ciidanka qaranka og baan kala soo baxaynaa qaranka. Haddaad G thirty six ku reebtay iyo SSB, war anu kuma aqaanaba, anu SBSA baan ahay.
Aniyo bal armar baad hadlaysaa Ano
Qaranka laguu sheegaya baad laba reer ku soo reebtay. Wallaahi bilahi qaranka waa ku nacayaaba.
Ana walaal haddaba naga
Qarankii baad ku soo reebtay laba reer. Qaranku laba reer maaha dee.
Reerkiinni baa kaa khaldan RMC de.
Waar ciidanka qaranka niyo lama aamusiinaye. Ciidanka qaranka baaba kaga cararayaaba. Ciidanka qaranka baaba kaga cararayaaba.
Reerkaagaa kaa lumay.
Waa nin ragga futadaada ilaaliyaaba, waa ciidanka qaranka.
Warad weeye. Aamus.
Isagu duulayo, adaa ku xigay, isagu waayahay haddaba. Bay adaa ku siinaya.
Garaca wey, Cabdikariimku intuu foostayinka xagga reer mataqaan reeraha kale uu kala qabtay, ma kala qabtay, ku socda, ku soco.
Duulayo waayahay, bal qaado.
Taas waa taa, saaxiib. Ceergaabo waxa weeyaan sida ninkaas lahaa maalintii maxaa ku horay, ninka ragga sharciga dagaalka oo maa maxaa ku horay, anagoo odhan mayna maxaa inii haray. Taas halkaasaan kaga baxaya. Ta labaad, nin maadeer marar badan baa waxaad ku celiseen xaqa iyo baadilkii. War nin maadeer cidna meeshan siyaasad baa isku haya isku sheegin. Annaguna walaahi magaca sharafta laa ku dhaalo, walaahi bilaahi tallaahi, guriga labaad wixii ku saddexdaa ku xiga hartaa degan. Walaahi shalay.